War la ba'yi, war heedhaha, war baaqaygaas maanta halkan waxaan ka dirayaa baaq. Waxaan baaqaa u dirayaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ku uri Samaroon, Ciise iyo Gabooye. Ilaah baan idinku dhaarshay, baaqaygaa kaxeeya oo gaadhsiiya reer Sheekh Isxaaq iyo Gabooye iyo Ciise iyo Samaroon. War baaba'anayo ma nooline, war waanu waalanno, maryahaanu dhiganee, war deena qabta. Waa reer Sheekh Isxaaqow, oo dadku hadday waashaan tulkood ba caafimaad qabee. Waar maxaad naga eeganaysaa? Deena qabta. Waar dhimanay oo ma noolina, qabta. Waarna qabta. Dadaan reer Sheekh Isxaaq ahayn baanu urursannay oonu soo kaxaysannay. Reere aan Soomaali ahayn baanu urursannay. Kuwaan reer Sheekh Isxaaqba gelin baanu urursannay. Waa kuwa nala kacay. Waxa la yidhi haddii, maxaan ku dhahay, biyo jooga, biyo fadhiya, biyo socda ayaa kiciya. War ma noolin reer Sheekh Isxaaqoo, maxaad naga eeganaysaan? Masanaad nagu daawanaysaan imiga? War masanaad nagu daawanaysaan? Dadku hadday waashaan tulkood baa qabtaa. War waa nalala kacay, waa lana asal bedelay, waa lana siir bedelay, waa lana isir bedelay. Isirkaygii magacaygiiba 24 saac lagu tumanaya. War maxaad naga eeganaysaa reer Sheekh Isxaaqow? Waa reerkay tolkay ahaa ee Sacad Muuse ahaa waa laga takhallusay. Waxaa ka takhallusay guraangurkii iyo soogaletigii iyo dadkii ay qarameeyeen baa ka awood batay. Sacad Muuse asalka ahaa meesha wuu ka baxay. Meeshii maanta waxaa haysta Qaraab, Igo iyo Oromo. Bal waxaan tusaale idin siinayaa maanta. Hore waad u ogeydaan inaan Abaagadhow galnay oon Oromo galnaan, Abaagadho soo kaxaysanno oo Abaagadho oon reer Sheekh Isxaaqba ka tagnay. Maantana islaamnimadii baanu ka tagnay. Maanta waxay socdaanba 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 maanta ugu darnay calan baan samaysanaa mise calaamad kristaan noo soo qaateen. Waa bal eega idinku, waa kane. War waa lana isir bedelay oo asal madoorshayaal baana bedelay oo Sacad Muuse ma noola. Ciise Muusaan islaan wadi dhaamaa, isna wuu noola waashay. War reer Sheekh Isxaaq saan nagu daawanina. Dadkaa maanta aad arkaysa ee suldaankii guud diidani, wallaahi bilaahi tallaahi baan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Soo wallaahi maaha. Sacad Muuse iska daya, xitaa reer Sheekh Isxaaq maaha. Waa Igo, waa Qaraab, waa Oromo. Sacad Muuse sheeganaysa maanta suba magacaygii dhulka jiidaysa. Sacad Muuse saxda ee asalkaa waa kaa Suldaan Xasan la socda. Ma waxaad aragtaa aduu reer suldaankoodii ka cararaya maanta? Waad la yaabantihiin idinku reerka suldaankoodii ka cararaya. Sacad Muuse maxaa ku dhacay baa isleediin. Waa dadkan Sacad Muuse maaha, reer Sheekh Isxaaqna maaha. War maxaad naga eeganaysaa? Naqabta, naqabta. Markii horeanu waalanay oo saanu islahayn isbadiya isbadiyada saanu haynay baanu wax walba faraha la galnay oon cid walba qaramaynay oon reer Sheekh Isxaaq hayn. Maantana waa idinka arkaya, maantana waa idinka arkaya halkaan marano. War naqabta, war naqabta, idinkaa tolnoo ah. War reer Sheekh Isxaaqow naqabta, hasan hanugu eeganana, naqabta. Dadku hadday waashaan tolkood baa u miir qabo qabtee. War naqabta. Sacad Muuse reerkii loodhan jiray waa laga takhalusay, waa la isir bedelay. Waxaana isir bedelay dadkii ay soo kaxaysteen baa ka batay. Wuu ka baxayba Sacad Muuse meesha. Waxaa qayliyeed maanta arkaysaan. Wallaahi baan reer Sheekh Isxaaqayn, oo bilaahi baan reer Sheekh Isxaaqayn, oo tallaahi baan reer Sheekh Isxaaqayn. Waan idiin sheegayaa, igayay gashaa. Bal igayay gashaa, igo yay gashaa, Qaraabiyay gashaa, Oromayay gashaa iyo Calaawal. Inta reeraanu qaramaynay maanta naga awoodda batay baan idiin sheegaya. Waa Igo oo waxay galeen Cabdana Cabdalle, Cabdana Cabdalle ayay galeen. Waa Qaraab oo waxay galeen Cabdalle Sacad. Waa kuwo kaloo iyagna Calaawal sheegtay. Waryaadhahan, warna qabta. Waa lanaga batay oo waa lanaga batay oo isirkaygii asalkaygii intiiba waa la dooriyey farcayagiiye. Warna qabtaan reer Sheekh Isxaaqo sana nagu eeganina. Samaroon iyo Ciisiyo Gabooyo sidan ha nagu eeganina. Warna qabtaan leenaniyo. Bal imiga waxay sitaan eeg. Ilaaha baan idinku dhaarshay, bal waxay sitaan eeg. Abaagadhihii tanaa ka daranba. Maantay soo qaateen calaamatu kristaan. Yaa sameeyey calankan? Isma weydiinayaan calankan yaa sameeyey. War waxaan muxuu yihi? Calankii tawxiidka lahaa weliba kusoo agdhajiyeen, Ay laa ilaha illa rasuulullah, weliba tawxiidka ugu soo qoran. Waar tawxiid iyo calaamatu kristaan halkay iska galaan? Tawxiid iyo calaamatu kristan halkay iska galaan? Maantaad gaalnimo nagu shubteen saad u wadeen, maantaad magacayiga gaalnimo la doonateen. War reer Shaxisaaqowna qabta, san kuma miir qabnee. Reer Shaxisaaqowna qabta sidan, wallaahi baanaan ku miir qabin. Waa lana asar dooriyey, waa lanaga tanbatay, waa lanaga awood batay. Dadkaanu urursanaynaanu islahaan isku badiya baa naga tanbatay. Tiimkii abaagadhaha naga awood batay iyo dadkii asalmadoorshaha aanu qaramaynay. Arna qabtaan idin leenahay reer Shaxisaaqow. War baaqayga fideoga kaxeeyo reer Shaxisaaq gaarsiiya. War idinkaa noo tala. War Sacad Muuse asalka ahaa ha la doono. Ma jira maanta Sacad Muuse asalka ahaaye, ha la doono. Ciise Muuse aan wax ku dhacay garan maayo, isagaa idin qaban baanu lahaynba, isagaa naga daranba. War reer Shaxisaaqow, war san hanagu eeganna, sidan hanagu eeganna. Saad noo eegaysaan abaagadhaanu gallay oo idinka ogaa oo oramaanu noqonnay, haddana imigaanu noqonnay maxaan ku dhadaayey kristan oo idinka arkaya calaamad kristaantiaanu sinno toosa. Warna qabtaan ilana niyow. War fideoga gaarsiiya reer Shaxisaaq, baaqaygaana gaarsiiya reer Shaxisaaq. War reer Shaxisaaqow, war reerka idinkaa u tala, idinkaa walaalahooda. Samroon iyo Ciise iyo Gabooyow, idinkaa walaalahooda. War halla baadi gooba Sacad Muuse asalkaa. War halla qabta reerkan. Sidanu dawa waali, waa waali wey sidani.